Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinbaa khiyaarta qiimaha iyo qadarinta leh hawada nagala socotay, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii sharciga iyo bulshada. Waxaanan kaga hadli doonaa wadahadalka qaran iyo mowduuca uu xambaarsan yahay. Maxaase loogu baahday wadahadal qaran? Marxaladaha kala duwan ee uu marayo wadahadalka qaran, faa'iidada ugu jirta bulshada Soomaalida iyo waxyaabaha la filayo in ay ka soo baxaan wadahadalka qaran. Waxaana barnaamijkeenan marti inoogu ah Maxamed Axmed Maxamuud oo ka tirsan waaxda sharciyada ee xafiiska cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Maxamed, kusoo dhow barnaamijkeenan. Waxaan jeclaan lahaa in ujeedada guud ee mowduuceenan oo ku saabsan wadahadalka qaran in aad nuxurka guud ee uu xambaarsan yahay inaad faahfaahin guud naga siisid iyo waxyaabaha loogu baahday wadahadalka qaran.
Waan dhowahay. Haddii yacnihii bulshada aan ka siino faham guud waxa wada hadal qaran uu yahay iyo sababta loogu baahday, waxaynu ognahay wada hadal qaran sidiisuba waxaa weeye goob faga ama fagaare bulshada kala duwanaanshaha bulshada intii la isugu keeno ay yacni is afgarad heshiisa ka gaadho, kabacdina is afgaradkaas ama heshiiskaasay gaadhay mustaqbalka in bulshadaas uu noqdo wax maamula. Haddaba waxaa jirta wadamada qaar yacnihii dhibaatooyin badan ay soo food saaraan. Waxaynu ognahay waddankeena Etoobiya waxaa ku nool in ka badan 83 qowmiyadood. Wuxuu wajahaa isbedelo siyaasadeed oo fara badan. Tusaale ahaan, isbedeladii ugu dambeeyey wadanka dalka Etoobiya waxaa maamulahayay xisbiga EPRDF kaas ama xisbiga EPRDF oo ka koobnaa afar xisbi oo ay ugu xoog badnayd TPLF to, kaasoo muddo 30 sano ah dalka soo maamulaya ama 28 sano sida inta badan la dhaho. Muddadaa dheer ee wadanka lasoo maamulayay waxaa la sameeyey dastuur. Dalka waxaa ka dhacay gobodfallo badan. Waxaa jirtay bulsho waxyaabo badan tirsanaysa. Kabacdi waxaa dhacay isbedel. Isbedelkii dhacay dalka wuxuu u horseeday xuquuqo fara badan. Sidoo kale isbedelkii laftirkiisu wuxuu keenay dhibaatooyin fara badan, kuwaasoo dhaliyey in wadanku uu galo dagaale gudaha ah, isla markaana ay tabashada bulshadu ay cirkas ku sharto. Haddaba maadaama dhammaan bulshooyinka Etoobiya aysan isku waafaqsanayn nidaamka dowladeed ee dalka lagu hagahayo, kadib cabashooyinkii bulshada ka timid iyo bulshada caalamka oo soo jeedisay in wada national dialogue, wada hadal qaran oo inclusive ah, weliba dhammaan bulshadu ay ka kooban tahay in la qabto, ayaa wuxuu ra-iisul wasaaruhu aasaasay commission, commissionka dib u heshiishiinta qaran la dhaho. Kabacdi commissionkaas waxaa loo arkay inuusan shaqadiisii sidii loogu talagalay uusan gudanaynin. Commissionkii noocadaas ahaa muddo hal sano kabacdi waa la kala diray. Iminkaba waxaa la aasaasay 2021-kii amaba tirsiga Etoobiya marka la dhaho 2015-kii yaa waxaa la aasaasay wax la dhaho National Dialogue Commission ama commissionka wadahadalka qaran. Commissionkaasoo lagu aasaasay bayaan tirsigiisu yahay 1265 isbaaro 2021-ga amaba 2015-ka taariikhda Etoobiya. Haddaba commissionkan wuxuu leeyahay 11 commissioner. Commissioneradaas, yacni commissionka sida uu dhigahayo bayaanka lagu aasaasay commissionka ulajeedadiisu waxaa weeye in araahda dadka uu soo aruuriyo, araahda dadka isaga oo deegaanada u kala baxaya, in araahda dadka marka la soo aruuriyo in la sameeyo ajandayaal noqon kara wadahadalka qaran ee la isugu imanayo. Marka wadahadal qaran si guud waxaa weeye waa hab lagu xaliyo khilaafaadka bulshada ka dhex jira, isla markaana lagu dejiyo political transformation. Waxaa la dhaho political transformation, nidaamka siyaasadeed ee loo guurayo. Yacni nidaam baa laga guurahayaa, nidaamna waa loo guurayaa. Marka nidaamka ama kan hadda joogaba ha la cusbaynaysiisto ama ku kaloo cusub ha la qaato, laakiin in yacnihi mustaqbalka siyaasadeed ee bulshada iyo dowladda Etoobiya ay noqonayso in bulshadu intay isu timaado la go'aamiyo iyo waxaa la dhahaa wada hadal qaran. Marka si guud yacnihi wada hadal qaran saasuu noqonaya.
Waad mahadsan tahay.
Maxaa loogu baahday in la sameeyo commission wada hadal qaran?
Sidaan kasoo sheekeynayba, yacnihii mar kasta oo ay dhibaato timaado, waxaa lagu khasban yahay in xal la helo. Waan ka soo hadalay, waxaan nidhi waddankeena Etoobiya wuxuu soo maray dhibaatooyin fara badan. Isbeddelkii kabacdi isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelkii in la hirgeliyo caqabadaha ka yimaaday, caqabadihii in la furana waxay sababtay in dagaallo iska hor imaadyo u dhexeeya dowliyadda iyo qowmiyado ka mid ah qowmiyadaha dalka dega oo khasaaro ba'an geystay in la galo. Haddaba dhibaatooyinkaas iyo kuwii hore sii jiray muddadii 28-ka sano ahayd ee xisbigii EPRDF wadalka dalka maamulahayay, waxaa jiray dhibaatooyin ama gobodfallo ha ahaado shacab ama xasuuq shacab ha ahaado amaba nidaam musuq ha ahaado oo dhibaato bulshadii ku keenay. Haddaba dhibaatooyinkaas iyo isbeddelka kabacdi dhibaatooyinkii dalka ka dhashay yaa waxaa khasab noqotay oo in la isweydiiyo maxaa khaldan. Dhibkii soo dhacay wuu dhacay, laakiin maxaa xal ah, maxaase looga gudbaa oo mustaqbalka maxaynu noqon karaa? That is marka ulajeedada loogu baahday ee ugu muhiimsan ee wadahadalka qaran waa saas. Kabacdi waxaa la yidhi wadahadal qaran waxaa laga soo qaatay wadamada eega sida Rwanda oo kale, waxaa ka dhacay xasuuq baa ka dhacay. Xasuuqaas haddii yacnihii aan wadahadal qaran bulshadii layska horkeenin oo wixii ka dhacdhacay aan la iska cafiyin, mustaqbalka qaabkay noqonayaan aan laga heshiinin, yacnihii maysan wuu sii socon lahaa. Then wadamo badan oo Africa ah amaba wadamo badan oo dibadda ah oo waxaa jira kabacdi markay dhibaato dhacday sameeyey national dialogue. National dialoguegaas marka waxaa loogu talagalay inuu noqdo mid dadka hagahaya, inay noqdaan dad dadka oo dhan bulshada Etoobiya u dhaxayn karo, neutral ah, dad independent oo dowladda faragelinteeda ka madax bannaan. Ajendayaasha lagu saxiixo ama waxa ka soo baxa wadahadalka qoranna in lagu hirgeliyo in mustaqbalka Etoobiya sidaa lagu heshiiyey laga dhigo.
Marxaladaha kala duwan ee uu marayo komishinkan wadahadalka qaran maxay yihiin?
Commissionka waxaa lagu aasaasay, saan hadda ka horba soo sheegnay, bayaanka la dhaho 1265 isbaaro 2021 ama 2015 taariikhda tirsiga Etoobiya. Haddaba bayaankaasu wuxuu si cad u qeexayaa marxaladaha uu marahayo wadahadallada heer qaran. Marxaladda koowaad waxaa weeye in loo diro tiimam, in la frame gareeyo amaba la qoro waxa noqon kara ajendayaasha noqon kara wada hadal qaran. Tusaale, yacni in la qoro dhibaatooyinka national issue-ga ah amaba dhibaatooyinka guud ee bulshadu ku kala aragti duwan tahay. Markii la frame gareeyo ee la qoro dhibaatooyinka kabacdi, waxaa tiimam loo dirhayaa dhammaan deegaanada iyo qabaleeyada iyo degmooyinka iyo gobollada ay ka kooban tahay dalkeena Etoobiya. Kabacdi waxaa lala sameynayaa wadatashi bulsho. Wadatashiga bulshada, yacni bulshaduna waxay raise garaynaysaa dhibaatooyinka deegaan ahaan, gobol ahaan ama degmo ahaan iyaga ay u baahan yihiin. Kabacdi waxaa lasoo aruurinayaa afkaartaas. Afkaarta markii lasoo ururiya, haddana waxaa la sameynayaa madaragyo heer deegaana. Tusaale ahaan deegaankeena oo kale, national dialogue conferences of Somali regional state baa la sameynayaa. Kabacdi deegaankaas wuxuu deegaan ahaan bulshada deegaanka Soomaalidu ajende maxaa u noqon kara, dhibaatooyinka guud ay ka siman yihiin muxuu yahay baa la dhahaya. Kabacdi kuwaa markii la ansixiyo, yaa heer federaal baa la isula tegahayaa madar, yani wadahadal, goob wadahadal oo heer qarana. Goobtaa waxaa lagu soo bandhigahayaa ajendayaasha kala duwan ee ay ku kala duwan tahay, fundamental issue of difference between peoples, nations and nationalities and peoples of Ethiopia, ra'yigada ay waaweyn ee heer qaran ah ee ay ku kala duwan yihiin bulshada. Tusaale, waxaynu ognahay dalkeena Etoobiya hadda in lagu maamulo nidaam heer federaal ah, nidaamkaas oo lagu salka loogu dhigay dastuurkii la sameeyey 1994-tii ama 1987-dii taariikhda Etoobiya, hadba sida loo yaqaano.
Dastuurkaasi wuxuu sameeyey nidaam federalism ah. Nidaamka federalismka uu qeexay dastuurku wuxuu u kala sameeyey federalismku inay dowlad deegaan iyo dowlad heer federaal jirto. Sidoo kale wuxuu ku salaysan yahay federalismkaasi qoomiyad, yani xuquuqda qoomiyadaha uu ku salaysan yahay, ama waxaa la dhahaa ethnic based federalism. Haddaba waxaa jira bulshooyinka qaar aan kuba qanacsanayn nidaamka federalismka oo ka soo horjeeda. Sidoo kale waxaa jira bulshooyinka qaar ka soo horjeeda federalismka qayb ka mid a oo yacnihi ilahay nidaamkan federalismka qoomiga ku salaysan ha laga guuro oo ha loo guuro mid geographical location ah amaba ku salaysan deegaan. Haddaba ka deegaan Soomaali ahaan innaga maxaa waajib inaga saaran? Wadahadalkan heel qaran waa mid yacnihii muhiimad weyn u leh dalka, waa mid salka loogu dhigahayo nidaamka dowladeed amaba nidaamka siyaasadeed ee dowladda mustaqbalka Etoobiya ay noqonayso. Haddaba inagu waxaynu ognahay in yacni deegaanka Soomaalidu uu yahay mid had iyo jeer wehel u ah in gacan bidixayn iyo inuusan qayb ka noqonin dowladaha, oo had iyo jeer dowlad kasta oo timaada deegaankeena Soomaalida, marka laga reebo dowladda hadda uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, marka dowladdan laga reebo, laakiin dowladihii hore oo dhan had iyo jeer waxbaynu dagaalaynu kula jirnay, waxaynu lahayn ururo dagaalamo oo xorriyadoona, taasoo sababaysay yacni dhibaatooyin dowladahaas waa in innaga inoo geysanayeen. Haddaba bulshadeenna maxaa la gudboon? Yani innagu waxaynu ka mid nahay dalka Etoobiya. Maadaama aynu dalka Etoobiya ka mid nahay, waa inaynu qeyb libaax leh ka qaadano nidaamka mustaqbalka Etoobiya salka loogu dhigahayo oo ah wadahadalka qaran. Wadahadalkaa qaran roolka aynu ku yeelano ama doorka aynu ku yeelano yaa waxay noqonaysaa mid saamaysa mustaqbalka deegaankeenna oo ka jiil ka jiil saameyn ku yeelanaysa. Marka bulshadeenna waxaa loo baahan yahay in wadahadal qaran wuxuu yahay horta faham guud ay ka haystaan, kabacdi doorka ugu muhiimsan ay ka qaadan karaanna inay ka qaataan. Isla markaana tusaalaan kusoo sheegaya, tusaalaan ka soo qaad. Innagu hadda waxaynu nahay dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka waxaa lagu aasaasay dastuurkan kuu sheegaya ee federalismka salka u dhiga. Haddaba dastuurka haddii lagaba guuro, yacnihii qowmiyado waxaa jira soo jeedinaya ajendayaashoodu ay ka mid tahay in dastuurkan laga guuro oo nidaamkan qoomiga laga guuro. Marka nidaamkan qoomiga haddii laga guuro, juqraafi loo guuro, waxaa laga yaabaa deegaankeena, deegaanka Hararida iyo deegaano kaloo ka shaya in deegaan ahaan la isu keen soo raaciyo, taasoo yacnihii dadkeenii aysan noqonin dad yacnihii bulshadii Etoobiya la falgalay, luuqadeedii bartay, dhaqankeedii qayb ka noqday, siyaasaddii Etoobiya kaalin muhiim leh kuwo ku leh ma nihin. Marka yacnihii saameynta inagu yeelan karto waad garan kartaa. Haddaba inagoo taas ka duulayna, waxaan qabaa in bulshadu faham buuxa ay ka qaadato arrintan muhiimadda ay leedahay. Sidoo kale in yacnihii waxa iyaga muhim u ah ee ilaalinahaya jiritaankooda iyo qayimkooda in ay la tagaan ajendayaasha wadahadalka qaran lagaga hadlayo.
Waa hagaaga, halkaad weli nagala socotaani waa wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii sharciga iyo bulshada oo aan kaga hadlayno toddobaadkan mowduuc la xidhiidha wadahadalka qaran. Waxaana marti noogu ah Maxamed Axmed Maxamuud oo ka mid ah sharciyaqaanada xafiiska cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, waaxda sharciyada. Maxamed, adigoo aada u mahadsan sida wanaagsan ee faahfaahinta aad nooga siisay wadahadalka qaran iyo ujeedooyinkiisa, faa'iidada ugu jirta bulshada Soomaalida maxay tahay wadahadalkan qaran, maadaama oo waxyaabaha looga baahan yahay doorkooda inay ka qaataan ay tahay? Faa'iidada gaar ahaaneed ee ugu jirta bulsho weynta Soomaalida waa maxay?
Waad mahadsan tahay. Faa'iidada horta ugu jirta waxaynu kala simannahay faa'iidada ka dal ahaan ugu jirta wadahadalka qaran. Waxaa la isla qiray in dhibaatooyin ay jiraan. Innagu waxaynu ognahay in dhibaatooyinkaa qayb aan ka ahayn oo dadka yacnihii saameynta ugu badan dhibaatadaas soo gaadhay ay dowladda dad shacabka deegaanka Soomaalidu ay kow ka yihiin. Haddaba waxaa la yidhi waa in wadahadal qaran la sameeyo. Wadahadalkaa qaran wuxuu salka u dhigahayaa baa la yidhi nidaamka mustaqbalka siyaasadeed ee dowladda Etoobiya. Sidoo kale waxaa lagu xalinayaa dhammaan Is-afgaran waaga kala dhexeeya deegaanada iyo shucuubaha iyo quruumaha ay ka kooban tahay dalkeenan Etoobiya. Haddaba saan kuu sheegay, waxaa si cad loogu qeexay ujeeddada, yacni objectiveka wadahadalka qaran la leeyahay in laga gaadho, qodobka toddobaad ee bayaanka lagu aas-aasay komishinka wadahadalka qaran, qodobka lixaad oo ka hadlaya objectiveka ama ulajeedada loo aas-aasay komishinka wadahadalka qaran. Haddaba qodobka lixaad wuxuu ka kooban yahay shan qodob hoosaad. Waxay shantaa qodob hoosaad si cad u sheegayaan faa'iidada ama danta laga leeyahay in wadahadal qaran la qabto. Haddaba anigoo usoo dhaadhacaya deegaan ahaan faa'iidada inoogu jirta, tusaale kow, faa'iidada inoogu jirta waxaa weeye maadaamaynu deegaanka Soomaalida noqonnay deegaan jira, dad jira, dowlad leh, isdoorta, nidaamkoodii dowliga ahaa oo dhammaystiran leh, kow waa inaynu ilaashano, sababtoo ah nidaamkan hadda lagu jiro haddii laga guuro amaba iyadoo oo federalismka laftirkiisa la yahay loo guuro federalism nooc kale ah, ogobay ma noqonayo federalism ay shacabka deegaanka Soomaalidu leeyihiin, wuxuu noqonay mid lala leeyahay. In jiritaankeenna waxaa base u ah dastuurka hadda jira. Marka ajandaha koowaad ee Soomaalida, faa'iidada koowaad wada hadal qaran u leeyahay waxaa weeye kow, inay waxay haystaan ay salka u dhigaan, oo dooda koowaad ee Soomaalidu ay ku base garaysnaato in yacni waxaynu haysano sidaynu usii xoojin lahayn uu noqdo. Laba, waxaynu ognahay wuxuu dhigahayaa dastuurka federaalka ee qaranku in qoomiyad kasta ay xaq u leedahay aaya ka tashigeeda, luqadeeda inay isku maamusho, dhaqankeeda inay horumariso. This is waa rights, waa xuquuqo dastuurku ina siiyey wey. Xuquuqahaas dastuurka ee dalkeenan Etoobiya wuxuu ka kooban yahay 106 qodob. Cutubka saddexaad oo ka bilowda qodobka 13aad ilaa qodobka 44aad wuxuu ka hadlayaa xuquuqaha. Qodobada waxaa ka mid ah qodob ka hadlaya xuquuqda xaqa aaya ka tashi ee qoomiyadaha iyo quruumaha shacabka Etoobiya. Qodobka waxaa la dhahaa qodobka 39aad. Haddaba qodobka 39aad, ajandayaasha yacnihii deegaanada qaar ay soo bandhiganayaan waxaa ka mid ah in yacnihii nidaamkan federalismka qoomiga laga guuro, in waxyaabahan qoomiyadahan la hormariyey, xisbiyadan ama axsaabta siyaasadeed ee qoomiga ku salaysan in la tirtiro. Imagine taas, yacnihii innaga waxay noo keeni kartaa dhibaato fara badan. Marka haddii aynan ka qayb qaadanin doorka aynu ku leenahay, aynan meel dhigin, yacnihii dee saameynteedu inoogu yeelanaya. Marka faa'iidada ugu weyn uu inoo leeyahay waxaa weeye, maadaamuu yahay goob lagu go'aaminayo mustaqbalka Etoobiya nooca ay noqonayso, waa kow, waa inaynu inagu noqono hormuudka goobta, yacni cidda ajandaheedu uu noqonayo midda meel mara. Haddii ajandaha aynu wada hadalka qaran la tagno uu noqdo mid meel mara, waxaynu helaynaa faa'iidada ugu weyn. Tusaale, inagu eega bulshadeenu inta badan waxay ka cabataa in fairly distribution of resource amaba matalaadii dhabtahaa aynu xaqa u lahayn inaynan ka helin hay-adaha heer federaal. Ajandaha noocadaas haddii wada hadalka qaran loogu go'aamiyo deegaanka Soomaalidu in yacnihii uusan xaqii matalaadeed ee ku lahaa hay-adaha heer federaal uusan ka helin, tusaale bangiyada, hay-adaha adeega korontada bixiya, adeega internetka, gumruga, waa waxyaabaha bulshadeenu inta badan cabasho badan ka keento. Haddaba mustaqbalka Etoobiya meeshii lagu go'aaminayey maadaama halkaasay tahay, haddii aynu doorkeenna ka qayb qaadan weyno, waxay noqonaynaa waxaynu haysanna inayn weyno. Marka si waxaynu haysanana aynu u xoojinno, waxa inaga maqanna aynu oga dhaadhicino Itoobiyada kale, nidaamka siyaasadeed ama jihada siyaasadeed ee dalku qaadanayana aynu uu noqdo mid inaga faa'iido inoole, islamarkaana Itoobiyada kale ajandaheenu ay u qaadato ama deegaanada kale ee Etoobiya ajandaheena uu meel maro, waxay ku xidhan tahay qaabka aynu oga qayb qaadano wada hadalka qaran.
Marka yacnihii waa wada hadal muhiimad intaa leeg leh, faa'iidooyin badan buu inoo leeyahay. Haddaynu yacnihii doorkeenna ka qayb qaadashadu uu hoos u dhacana, wuxuu noqonayaa mid inaga saameyn dhibaato inagu yeelan kara berrita mustaqbalka.
Aad ba mahadsantahay. Ugu dambeyn, maxaa laga filayaa komishinkan wadahadalka qaran mustaqbalka inuu ka soo baxo?
Komishinka wadahadalka qaran ulajeedada laga leeyahay, natiijada laga filayo inay kasoo baxdo mustaqbalka, intuba waxaa lagu qeexay bayaanka 1265/2021, qodobkiisa lixaad oo ka hadlaya objectiveka ama ulajeedooyinka loo asaasay wadahadalka qaran. Waxaynu soo sheegnay wadahadalka qaran waa fagaare lagu meel dhigahayo is-afgarad heshiis, ama afka qalaad waxaa lagu dhaho national consensus. Maxaa national consensus laga gaaraya? Fundamental issues of difference ama fundamental issues of disagreement. Bulshada Etoobiya arrimaha waaweyn ama fikirka ay aadka ugu kala duwan tahay, goobtii yacnihii intii laga wada hadlo is-afgarad iyo heshiis lagu gaari lahaa weeye wadahadalka qaran. Marka natiijada laga filahayana waxaa weeye in halkaas salka loogu dhigo. Kow waa in la helo wada heshiis heer qarana, in yacnihii dhammaan bulshada Etoobiya ay qaadato barnaamij siyaasadeed oo ay ogol ku wada yihiin, isla markaana aan dhibaato u keenaynin dhammaan shucuubaha iyo qowmiyadaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dalkeena Etoobiya. Haddaba maadaama halkaa lagu saldhigahayo nidaamka siyaasadeed ee mustaqbalka Etoobiya, natiijada laga filahayo waxaa weeye inuu noqdo nidaam dimuqraadi ah, isla markaana ilaaliya xuquuqda bulshooyinka ay ka kooban tahay dalkeena Etoobiya, isla markaana hirgeliya dowlad xasiloon, nabdoon oo horumar gaadhsiin karta shacabka. Haddaba waad dareemi kartaa yacnihii markaan leenahay nidaam siyaasadeed oo salka u dhiga dowlad xasiloon, nabdoon, isla markaana horumar gaadhsiin karta shacabka Etoobiya, ulajeedada ugu leeyahay ugu weyne la rabo in la gaadho waa intaa, isla markaana in la xaliyo dhibaatooyinkii horey usoo dhacay oo dhan wey natiijada laga filayo. Marka inagu maadaamaynu dhibaatada wehel u ahayn, maadaama mustaqbalkii Etoobiya eega si cusub loo go-aamin doono, mustaqbalka siyaasadeed ee ay noqon doonto Etoobiya, maadaama wadahadalkaa qoran si cusub loogu go-aaminayo, bulshadeennu wadahadalka qaran fahan intee la eg bay ka haystaa? Siyaasiyiinteennu intee in la eg bay dareensan yihiin yacni waxaan saameynta uu berrita yeelan karo? Yacni waa mid saameyn ku yeelan karta qoys kasta oo ku nool deegaanka Soomaalida, maadaama oo salka loo dhighayo mustaqbalka siyaasadeed iyo dowladeed ee dalkeena Etoobiya meeshii salka loogu dhigi lahaa, isla markaana la qaadanayo jiha siyaasadeed oo cusub oo ogol lagu wada yahay. Marka haddii inagu aynu fikirka cid kale ay soo bandhigtay oo inaga bulshadeenna caqabad ku ah, haddii bulshooyinka kale oo ogol ku noqdaan, dee saameyn buu inagu yeelanayaa dhibaato. Marka si aysan taa inoogu yeelanin, waa inaynu bulshadeennu ay fahanto muhiimadda uu leeyahay wadahadalka qaran. Waa in juhdi iyo dadaal xooggan lagu bixiyo in yacnihii fikirkeennu uu noqdo midka hirgala, isla markaana sabab u noqda mustaqbalka siyaasadeed ee Etoobiya. Ta laynooga baahan yahay waa taa. Natiijada marka laga filaya waxaa weeye in salka lagu dhigo mustaqbalka siyaasadeed ee Etoobiya iyo jihada siyaasadeed ee dalku qaadanayo, sidoo kale si loo gaadho dowlad xasiloon, nabdoon oo horumar gaadhsiin karta shacabka, isla markaana la isaga xaalo dhammaan dhibaatooyinkii soo dhacay oo halkaas looga heshiiyo.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, mudane Maxamed Axmed Maxamuud, sharciyaqaan oo ka tirsan xafiiska cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, oo marti inoogu ahaa barnaamijkeenan toddobaadkan oon kaga hadlaynay wadahadalka qaran iyo dhanka sharciga, faa'iidada ugu jirta bulshada Soomaalida iyo natiijooyinka laga filayo inay kasoo baxaan wadahadalka qaran ama komishinka dib u heshiisiinta qaran ee dalkan Etoobiya. Barnaamijkeenii toddobaadkan waa naga intaas. Waa soo jeedintii Maxamed Cabdi Cali, dhanka kamerada waa Waxaa si wada jir ah uga qayb qaadanayay Maxamed Cali iyo Cabdulaahi Shaafici. Akhyaaray, barnaamij kale intaanu hawada ku kulmi doono, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.